Jeffrey Epstein. Baraha bulshada ee caalamka oo dhan waxaa qabsaday wax la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein, sida laga yaabo in meelo kala duwan warkeedu uu inaga soo gaadhay oo warbaahinada caalamka oo kuwa Soomaalidu ay ku jiraan ay aad u wadaan oo looga hadlahayo, waxaa waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka 3 maalin ka hor ay soo deystay 6 milyan oo page oo ku aadan ninkaasi iyo waxyaabihii uu sameeyey, ciddii uu wax dhex maray iyo goobtii uu ku sugnaa, waxa laga qaban jiray arrimo la xidhiidha. Kulli dhammaan waxyaabaha halkaasi ku qorani waa xumaan iyo bahdilaad, fashilaad, dhibaato, dad la laayo, kuwo la xasuuqo, kuwo la kufsado, kuwo la jirdilo. Waxyaabahaas ayaa dhammaantood ay ku soo ururi hayaan. Waxaa cajiib ahayd, ninkani wuxuu qori jiray waxyaabaha soo mara, shaqada ay qabtaan, waxa la sameeyo, dadka ay isku xidhan yihiin, fiidiyowyo ama qoraallo, iimeello, waxyaabo markaasi rikoodh ah ayuu ka reebi jiray. Ninkani waxa uu ku noolaa meel ka mida gudaha dalka Maraykanka, wuxuuna ahaa maalqabeen ay lacagtiisu aad u badan tahay, waxaana uu ku xidhnaa maalqabeennada dunida oo dhan ama inta ugu badan iyo weliba madaxda. Haddaba bal waxaan fiirinhaynaa dhinaca Soomaalida. 200 iyo dheeraad mar ayaa lagu soo hadal qaaday magaca Soomaalida, haddii ay noqoto Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, ilaa iyo dhinaca Kenya. Soomaalida xataa way ku jirtaa meelaha lasoo hadal qaaday, iyada oo markaasi Soomaali la leeyahay. Marka ninkani iyo waxyaabaha lagu tilmaamay, waxaa la sheegay in ninkani uu yidhaahday: "Anigu aad baanu xumahay, waan is ogahay, laakiin waxaa iga xun Trump," madaxweynaha Maraykanka ayuu jeedaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da February sannada 2026-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, qodobkan oo aynu ka bixin hayno faahfaahin dheeraada, inkasta oo aan lasoo koobi karin waxa Soomaalida khuseeya ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi ilaa iyo hadda si toosa usoo shaac baxay. Baadhitaan ayaa ku socda, sida aan sheegnay, ilaa iyo 6 milyan oo page weeyaan waxaa hadda marka dhow lasoo saaray. Dhowr boqol oo kalena way kasii horreeyeen, kuwo kale oo badanna waa ay dambeeyaan. Waxaa ka shaqaynhaysa, sida la sheegay, waaxda cadaaladda ee Maraykanka iyo waxoodoo dhan ayaa ka shaqaynhaya, oo malaha waxaa suurtagal waxyaabo Trump aad ugu saabsan in laga reebahayo, iyada oo xataa hadda kuwa lasoo saaray ee soo baxay ay ku jirto haweeneyda Trump ay wada joogaan oo nin kale la samaynhaysa waxyaabo khaldan oo aan qurux badnayn, laakiin sawir ah. Marka waxyaabahan waxay isugu jiraan fiidiyowyo, xataa maqal oo codad la maqlahayo, qoraallo la diyaariyey iyo iimeello. Inahaas ayaa ay u badan yihiin. Ninkan markii laga shikiya wakhti badan uu waxaasi kusoo shaqaysanhayey, waxaa qabatay dowladda Maraykanka. Jeelka markii la geeyey 2019 ahayd baan filhayaa, jeelka markii la geeyey ayaa uu isdaldalay ninkan, asaga oo u arkahayay haddii baaritaankiisa iyo wixiisa lasoo dhammaystiro in kolleyba togasho ama daldalaad wax ka yar uusa noqon hayn. Isagaa horey isku sii dilay. Ninkan waxaa la sheegay in uu ahaa oo lagu tilmaamay shaydaan caabuda carruurta, shaydaan carruurta caabuda. Carruur ayaa looga keeni jiray meelo kala duwan oo dunida ah. Carruurtaas waxaa la sheegay in la faraxumayn jiray in badan oo ka mid a, oo la kufsan jiray oo si xun loola dhaqmi jiray. Waxaa la ogyahay ama aad shaki looga qabaa in carruur Soomaali ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale carruurta lagu samayn jiray, waa la dili jiray qaarkood, qaarna intii si kale loo dilo oo loo kufsado ayaa ay sii dayn jireen marka dambe. Maalqabeen wuxuu ahaa lacagtiisa meelo badan ku furta, dad badanna ay ku xidhan yihiin oo ay la shaqaystaan. Jeffrey Epstein nin noocee ayuu ahaa? Wax yar haddaan eegno, haddii Epstein lagu sheegay shaydaan caabude carruurta kufsada oo qasha, Epstein nin noocee ah ayuu Trump ku sheegay? Epstein oo fariin u diray wasiirkii hore ee maaliyadda Maraykanka la odhan jiray Larry Summers, ahaana hogaamiyaha jaamacadda caanka ah ee la yidhaahdo Harvard University, ayaa Trump qofka uu yahay sidan u sharaxay: "Waxaa noloshayda la kulmay dad aada xun oo liita, laakiin wax Trump ka xun lama kulmin. Hal xubin oo wanaagsan jirkiisa laga heli mahayo." Larry Summers ayaa laftiisuna ka mid ahaa xerta Epstein ee carruurta kufsada, shaydaankana Caabuda ee arrimahaasi aadka ugu lugta leh. Waxaa kale oo aad ugu lug lahaa oo madaxda soo muuqata ee fashilmay ka mid ah madax badan oo waddanka Imaaraadka Carabta. Xataa qoraalada la helay waxaa ka mid ah qoraal uu ninka DP World ugu sarreeya Islaamka uu wax ka sheegahayo oo aad weliba uu u aflagaadaynhayo. Suldaan Binu Salmaan, madaxa DP World ee shirkadda furdadaha ee Imaaraadka Carabta, oo ka mid ahaa ragga aad ugu agdhowaa Epstein, fududayn jiray daabulka carruurta, ayaa fariin uu u diray Epstein waxa uu ku aflagaadeeyey xujayda muslimka ah. Aflagaadada Sulaymaan ee xujayda ayaa waxa uu ku yidhi: "Dadkan masaajidka kugula tukan haya ee garabka kugu haya ee wada argagixisada ah, run ahaantii maba garan kartid in ay xiniinyaha xoqon hayaan ama in ay farafarayn hayaan batankii isqarxinta." Sidaas ayuu yidhaahday. Faylasha Epstein ayaa waxaa lagu sheegay in Sulaymaan carruurta uu ka daabulo furdadaha DP World, meelaha yacni dekadaha ah ee shirkaddan ay gacanta ku hayso. Ninkan Sulaymaan la leeyahay ee DP World ugu sarreeya waa qoyskan haysta waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Marka carruurta badan ee uu dhoofiyey ayaa la sheegay in uu u xiri jiray kabo wata GPS si loo ogaado meesha ay joogaan iyo qofka loo geeyey. Sulaymaan iyo Epstein waxaa kale oo ay aad uga wada shaqeeyeen arrinta in ay Somaliland ka go'do Soomaaliya oo ay noqoto dowlad madax bannaan. Waxaana la sheegay oo warbixinta ku qoran markii in badan arrimahaas ay wadeen oo ninkan Epstein la yidhaahdo Israa'iil ayay aad soogu dhadhawaayeen oo ay biyo caano isku ahaayeen. Marka in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland halkaas ayay kasoo bilaabatay, sida ku qoran beyjadka lasoo saaray iyo sidoo kale dadka falanqeeyey sida ay markaasi ku sifeeyeen intaba. Waxaa kale mid ka mid ah xerta Epstein, waa ninkan isagu waxaasi oo fayl ah laga soo saaray oo dalxiis ku jooga Kenya markaasi ku joogay, ayaa Epstein waxa uu u sheegay in ay u keeni karto caruur Soomaali ah, laba wiil ama laba gabdhood, hadba kuu rabo. Caruurta la geeyo jasiiradda Epstein ayaa qaarna la qalan jiray, qaarna la kufsan jiray. Marka waxaa suurtagal ah in caruurtaas Soomaalida ah ee markaasi loo sheegahayo in loo geeyey way dhici kartaa. Waxyaabaha Soomaalida xaggeeda lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa Somaliland arrimaheedu waa ay badnaayeen. Waxaa lasoo hadal qaaday iskuulka la yidhaahdo Abaarso. Weliba waxaa jirtay ardo loo diray, arday wax baran haysay oo iskuulka wax ka baran haysay oo loo diray dhinacaas iyo Maraykanka, ayaga oo ay u badan tahay, inkasta oo sheekadu ayn aad u wada faahfaahsanayn, qoraalladu isku dhex filqan yihiin, ayna badan yihiin oon baadhitaan waqti dhow lagu dhammayn karin, la iskulana wada doondoonan karin. Sheekada waxaad moodaa markii aad sii fiiriso in ardaydan uu asagu lacagta ka bixiyey Maraykanka waxbarashadooda iyo arrinta la xidhiidha. Waxaana jirta oo la arkay baraha bulshada qaar ka mid a ardaydii laga qaaday iskuulka Abaarso oo markii hore Soomaali hagaagsan ah, balse markii Maraykanka ay joogeen ama ay tageen, ayaga oo gabdho kuwii la qaaday ka mid ah ay dharkii iska dhigeen oo ay isqaawiyeen amaba si aan islaamnimada iyo soomaalinimada ku qurux badnayn ay u muuqdaan. Waxaa kaloo iyadana jirtay isbitaalka maamada la yidhaahdo Maama Adna ayaa waxyaabaha lasoo hadal qaaday ka mid a. Dadka qaarkood waxayba leeyihiin isbitaalkaas arma asagu uu kharash garayn jiray. Dhinaca Somaliland ayaa meelaha ugu badan ee hadalqaadka ninkan ku jirtay, waxaana inta badan sababtu ay u muuqataa in uu ka garab istaagahayay arrinta la xidhiidha aqoonsiga. Marar kala duwan ayaa Somaliland xataa dad ayuu usoo dirsaday ilaa asagu ugu dambayn uu ka tegey. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay gobol faqri ah, islamarkaana intii lacag lagu bixiyo oo warshad biyo iyo waxyaabo laga dhiso, dadka markaa ay ku hoggaansamayaan oo aad is-hoos keeni karto, waxaad rabteed usii baahnayd ee dheeraadana markaas aad ka heli karto. Dhinaca Jabuuti waxaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu yahay mas-uulka keliya ee Soomaaliyeed ee inta hadda lagu dhawaaqay ninkaasi ay is arkeen Jeffrey Epstein, waxaana isku xidhay shirkadan fidnada ah ee DP World la yidhaahdo ee waddanka Imaaraadka Carabta. Faahfaahin dheeraada oo arrimahan ku saabsan iyo Soomaalida ayaa ah sidatan.
Dukumentiyada maxkamadeed ee cusub ee la xiriira Jeffrey Epstein ayaa waxay bixinayaan aragti ballaaran oo ku saabsan baaxadda ay la eg tahay shabakadiisii, balse sidoo kale waxay muujinayaan sida xogta muhiimka ahi Weli u kala daadsan tahay oo aan si buuxda aanan loo haynin wixii ka dhacay jasiiraddii yareed oo ku lahaa carweynaha Mareykanka Epstein. Dokumentiyadan oo la shaaciyey iyadoo oo qeyb ka ah macnaa sababteeduna lahayd dacwado madani ah oo ka socda Mareykanka ayaa waxay ka kooban yihiin hadda ilaa hadda inta la hayo kumanaan bog ay ku jiraan imeelo gaar ah oo isdhaafsadeen Epstein iyo xertiisii. Sidoo kale diiwaano safaro ay dad waaweyn oo siyaasadda iyo caalamka iyo ganacsigiisaba magacyo ku leh ay ku tageen jasiiradiisa.
Magacyadaas
iyo magacyadiisa iyo liisaska lambarada taleefanada, qoraallo gudaha ah iyo markhaatiyo ay bixiyeen bay leeyihiin dad isaga la shaqeeyey ama la kulmay Epstein. Qaar badan oo ka mid ah dokumentiyadan horey umaysan oolin meelaha bulshadu ay xogta ka hesho, oo markii ugu horreysay oo la baahinayay waxyaabaha.
Magacyada waaweyn ee ilaa hadda la ogyahay ee faylkaasi kasoo muuqday maxaa kamid
ah? Magacyada badan ah kasoo baxay dokumentiyadan iyo kuwa ka horreeyay horey loo shaaciyey aad u kala duwan yihiin. Waxay iskugu jiraan siyaasiyiin, ganacsato haddaan dhahno, aqoon-yahano, ilaa dad caan ahoo oo fanaaniin ku jiraan bajilayaalba. Qaar ka mid ah magacyadan hore ayay warbaahintu usoo bandhigtay oo sanado ka hore la hayay, hadday noqoto in xan ahaan loo hayay, haddii kaleba, halka qaar kalena markii ugu horreysay hadeertan la arkayo. Magacyadan qaababka loogu xusay way ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah amiirkii hore ee Ingiriiska Prince Andrew oo laga xayuubiyey xasaanadii boqortinimo iyo wixii dhanba dhowaanahan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaan Lord Mandelson la dhaho, isaguna maanta iscasilay oo ka tirsan xisbiga Labourka ee Ingiriiska.
Marka dad badan baa arrintaa darteed isku casilay.
Ayaa isku casilo. Hadeertaan waxaaba la rajeynaya in dad badan maxkamadda loo soo saari karo. Dadka dhibanayaasha ah haddaba iyo ururada u doodaya dadkaas ay ku jira faylka oo laleeyahay Epstein iyo xertiisa wax noo geysatay, waxay sheegayaan in sideenta xogtan badan ay tahay tallaabo horey loo qaaday oo ay leeyihiin waa taageersanaha, balse kuma filna oo cadaalad intaa ka badan baan rabnaa.
Soomaalida haddii aynu u nimaano, iyaga ma ka soo muuqdeen?
Soomaalida haddaan u nimaano si guud, magacyada ereyada Soomaaliya iyo Somaliland dhowr mar ay kusoo muuqanayaan dokumentiyada cusub ee lasii daayey. Si guud faylasha ilaa hadeertaan xogta banaanka la keenay ku saabsan Epstein, magaca Soomaaliya wuxuu ku xusan yahay wax ku dhow 282 jeer, waxayna xogta kor u dhaafaysaa ilaa 6 milyan oo fayl. 6da milyan oo fayl, 282da jeer ee Soomaaliya ku xusan tahay, waxay ugu xusan tahay fahan ah in laga hadlayo abaaro meeshaas ka dhacay, dowladiiyo burburtay, qalalaase ka jira, xanuuno beri faraba-an ku hayay 2010kii, 2009kii ka mid yihiin oo ah xanuunka loo yaqaanay dabeesha ama booliyada, ururada argagixisay halkaas ka dagaalama, waxyaabo badan. Sidoo kalena shakhsiyaad gaar ah oo la magacaabayo weli si fiican uma cadda. Somaliland laftarkeeda waxay ugu jirtaa aqoonsigeeda iyadoo laga hadlayo inay tahay maamulka go-an si gaara uga taagan Soomaaliya iyo waxyaabo kaloo la xiriira inay iyadu hesho aqoonsi iyo madax banaani ka gaara tan ay hadda dunida ugu aqoonsan tahay. Waxyaabo kaloo badanoo sidaas oo kale ay tixraacyo haddii ay noqoto gobolka ku saabsan oo marmarna dhifdhif uga soo muuqanayaa jira, iyagoo aanan lahayn badankood xiriir sharci oo toos loola xiriirin karo Epstein ama kuwo siyaasadeedba.
Ugu dambeyntii, marka dadka qeybtood magacyadooda la arki kara waa jiraan Sooma, iyo qaar la qariyay inta way
Waxay ku xiran tahay bay dheheen wasaaradda cadaaladda iyo qaabilsan Mareykanka. Waxay leeyihiin dadka magacyadooda la qariyay waxay ku xiran tahay ilaa inta cawaaqibta ka imaan waxa ka dhalan kara, maxay Mareykanka wax u geysan karaan.
kara dhalan kara, Aad u mahadsan yahay Cabdinaasir. Haddaba ninkaasi dhintay ee la odhan jiray Jeffrey Epstein maxaynu ku ognahay, kumuu ahaa? Waa tan Faadumo Macalin Abuukar oo warbixintan ka diyaarisa.
Jeffrey Epstein waxa uu ku dhashay magaalada New York ee dalka Mareykanka, wuxuuna ahaa macalin inta uusan maalqabeenka noqon. Inta dembiyada loo haysto lagu soo oogin, waxa uu ahaa nin caan ku ah maalkiisa iyo xiriirada ganacsi ee uu leeyahay. Epstein waxa uu ku dhex geeriyooday xabsi ku yaala New York 10kii Agoosto sanadkii 2019, isagoo sugayay maxkamadeyntiisa eedeymo la xiriira ka ganacsiga galmada. Waxa uuna ahaa ninkaasi nin xiriirkiisa ganacsi uu u fududeeyey in shakhsiyaad caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Mareykanka ee haatan talada haya Donald Trump, madaxweynihii hore ee Bill Clinton iyo amiirka UK Andrew inuu markaasi la kulmo. Wargeyska New York oo soo xiganaya madaxweyne Trump ayaa waxa uu Epstein ku tilmaamay shaqsi cabsi badan, balse waxa uu Trump mar kale sheegay inuusan ahayn nin taageera Epstein.
Ninkan oo ahaa maalgeliye hore, dhammaanba lacagihii akoonkiisa ku jiray waxa uu ku shubay akoon kale, sida ku xusan nuqulka warqad dardaaranka ninkaasi oo wargeyska New York Post lagu daabacay. Wuxuuna warqadda dardaaranka uu saxiixay 8-dii Agosto ka hor inta uusan geeriyoon, waa sanadkii 2019 ee, balse meelna laguma sheegin cidda deeqdaasi lacageed ka faa'iideysanayso. Lacagahaasi oo isugu jira 56 milyan oo doolarka Mareykanka oo cadaan ah, hanti maguurto ah oo u dhiganta 14 milyan oo dollar iyo 18 milyan oo dollar oo gaadiid iyo hanti kale lagu qiimeeyey. Epstein waxaa lagu soo eedeeyey inuu gabdhaha yaryar oo da-doodu ay ka hooseyso 18 uu markaasi jirkooda ka ganacsan jiray iyo qaar in uu tahriibiyey intii u dhexaysay sanadihii 2002-dii iyo 2005-tii, waxaana xabsiga loo taxaabay 6-dii Julaay ee sanadkii 2019, isagoo diyaaradiisa qaaska ah safar ku tegay New Jersey oo isla Mareykanka ah. Waxa uuna sidoo kale diiday dacwad la xiriirta heshiisyo uu sanadkii 2008-dii si qaldan u galay, iyadoo markii dambe lagu helay dembi aad u yar. Xeer ilaaliyaasha ayaa waxaa kaloo Epstein ay ku eedeeyeen inuu lacago badan siiyey laba qof oo soo gudbiyey kiiska isaga loo haysto si ay markaasi ugu markhaati furaan.